Jaraa'idka adduunkaa qoraya, maaha social media Soomaalida, jaraa'idkaa qoraya, jaraa'idka adduunkaa qoraya. Waa laga Fiqi kari waayo Soomaali, dumarkii adduunka Soomaalida waa ka Fiqi kari waayo, laba nin bay dhex fadhiisiiyeen.
Way Ilaahay ku magan.
Taa waan ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa kilinka shanaad baan u gudbayaa. Kilinka shanaad iyo Etoobiya. Etoobiya dhibaato weyn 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 baa ka taagan. Shalay waxaa hadlay Eritrea, nin Eritreana baa hadlay shalay, oo ninkii sirdoonka Eritrea aan u malanaya inuu yahay. Ninkaasi wuxuu yidhi Etoobiya way burburaysaa, wayna adag tahay buu yidhi, siday dib dambe Etoobiya dowlad ugu noqoto. Etoobiya inay dowlad noqoto, kelmadda miracle buu isticmaalay. Waa miracle bu, waa wax mucjiso in ay Etoobiya dowlad noqoto buu yidhi. Etoobiya gudaheedii baa isdilaya, marka dambena maamul goboleedada isa sii laynaya buu yidhi. Amxaare dhexdeeda isa sii layn doonta, Tigree baa islayn doona, Oroma islayn doonta, dagaalo qadhaar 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 baa soo socda buu yidhi. Itoobiyana inay dowlad noqoto waa habeenkii xalay ahayu tegey. Innagu teenna markaanu nimaadno, innaga teenna hadda wasiirkii xeebaha ee hadda baxay, taladii fiicnayd ee uu soo jeediyey, ee Mustafe u soo jeediyey, ee ahayd Mustafe inuu la tashado dadkiisa oo dadkiisa aanu ka dhex bixin, oo talooyinka Ardisababa iyo talooyinka dadkan dhex yaalla uu kuwa Soomaalida priority-ga siiyo. Waa ku raacsana. Taasu waa taa oo waan ku raacsanay, laakiin mid baa taalla meesha. Waxaa yaalla niman Soomaali ah iyo niman Soomaali ku fadhiya kursigeeda oo aan Soomaali ahayn baa Abi Axmed labada garab ka fadhiya. Nin waa ninka Ciise ee Aadan Faarax la yidhahdo, ee dalka ummadda Soomaalida waa ninka ugu sarreeya, waana gacanta midiga Abi Axmed. Ninna waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Shide wey, waa nin Oromaa, aabihii kilinka Oromada ayuu ka yahay xildhibaan, isaguna waa wasiirka maaliyadda ee Etoobiya. Aabihii waa ninka ku khasbay gobolkan magaaladan Ciisuhu lahaa ee la yidhaahdo Dirir Dhabe, waa ninka federaal ka dhigay wey, ee Amxaaro iyo Oromo iyo Soomaali u qaybiyey. Waa ragga bixiyey weeye gobolka City dhibka maanta inaga haysata, raggii ninkii bixiyey weeye madaxweyne ku-xigeenka ahawe. Waxaa le madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax baa xilliga ahaayo, Cabdi Iley ahaaye. Waxaa le ninka la yidhaahdo Axmed Shide. Waxaa isaguna xil sare ka haya oo meesha dhex fadhiya Ciid ninkii la odhan jiray Habar Awal, wiilkiisa baa dhex fadhiya oo Abi Axmed la taliyo khaasa u ah oo la fadhiya. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata ee ku imaanaysa, haddii dhul laga boobaya tahay, haddii la leeyahay hadda Jigjigaha ka guureen oo ha loo guuro Goday, haddii ay ciidamada faraha badan ee Itoobiyaanka ee gobolka yimid tahay, hadday mushkiladda Soomaalida, hadday calanka la bedelayo tahay ee xidigta Soomaalida laga saarayo, mushkiladda Soomaalida haysata Ardisababay ka imaanaysa ee nimankaas Soomaaliyeed ayaa habboon inay ka daayaan. Oo ninkan amar baa lasoo siinaya, waa guddoomiye gobole, nimanka madaxweyne ku-xigeenka dalka ka ah ee baarlamaanka dalka haya ee wasiirka maaliyadda ah ee la taliyaashii Abi Axmed, nimankaas halka shidadu taalla ee dhib yaalla ee dadka Soomaaliyeed ay ka harsan la'yihiin waa halkaa wey. Anigu waxaa leeyahay nimankaas in ha laga taliyo. Hadduu rabo wasiirka xeebuhu mar labaad ha ku soo noqdo, ha ka hadlo. Annagu waxaan leenahay meesha mushkiladu taalle ee markaanu Soomaali waraysanay ee odayadii hadlay ee dadkii waraysanay, kilinka dhibku meesha uu kaga socdaa waa halkaa wey.
Waa Soomaali Addis Ababa inoo fadhida.
De Axmed Shide waa Oromo, wuxuuna rabaa Oromo inuu siiyo Jigjiga.
Bal ma la yeelayo.
Jigjiga xabaddu ka socota duleedka xabadda waad maqlaysaa ay wadaan xabadda Oromadu wado, waad maqlaysaa, waad ka maqlaysaa.
Ma yeelayno. Ma aqbalayno.
Markaad kaaraa marna xagga kale uga degto, waa tuulada ku taalla, waa Oromo, gobolka Oromaday ka tirsan tahay oo la siiyey. Marka halka mushkiladdu ka imaanaysa halkaa wey, anaa runta idiin sheegaya. Waa halkaa, waa Ardisababa. Ardisababa waxaa loo baahan yahay Amxaara waxay rabtaa inay Ardisababa qabsato. Oromo oo saddex wejiya oo Ola nimanka la yidhahdo ee u dagaalamay inuu gobolka Oromadu xorriyad qaato oo dal gaara noqdo oo xorriyad qaato, maamulka Oromada ee kan Mustafo kale lamida iyo Abi Axmed oo federaalkii fadhiya, saddexdu waxay ka mid yihiin inay Amxaare ka joojiyaan Ardisababa. Amxaarana waxay taagan tahay Ardisababa annagaa leh, annagaa dhisanay, waa qaadanaynaa.
Waan qabsanaynaa. Amxaara maanta waxay taagan tahay inaanay maanta maalin uga dambaysaa jirin. Geed gaaban iyo geed dheerna waxay Amxaara u fuushay maanta inay Addis Ababa qabsato. Waa kala guur Etoobiya. Ama Amxaaro waa la waayayaa oo Amxaar dambe dib u maqli maysaan, ama Amxaaro intay dhulkan soo qabsato jabsato ayay dadkan gumaysiga kusoo celinaysaa Etoobiya. Marka waxay gashay adduunkiiba maanta kala guura. Waxaa ka socda magaalada Moscow, wadankan Jasaan, magaalada Jasaan iyo maqa wax la yidhahdee oo ku taala Ruushka, waxaa ka socda shirkii wadamada hadda ay dhaqaalaha hadda cusuba la sameeyey, 50% adduunyada dadka adduunka ay isugu tageen ee loo yaqaano BRICS waxa la yidhaahdo, oo system cusub oo laleeyahay cunaqabataynta Maraykanka ee uu doolarka dadka ku dhibaataynayo iyo cunaqabataynihiisa si aynu uga xorowno oo mushkiladiisa uga xorowno, aynu hab dhaqaala samaysano. Waxaa horboodaya China iyo Ruush, waxaa ku jira Iran, waxaa ku jira North Korea, waxaa ku jirta Brazil, waxaa Etoobiya gashay. Waxaa kaloo codsatay Turkey. Marka Turkiya oo NATO ah markay codsatay, waxaa hadda la leeyahay CIA dii baa waxay burburinaysaa warshadihii hubka ee Turkiga ee daroonka sameynaya. Waa tii ayaan dhaweed la weeraray. CIA baa loo haystaa inay weerarkaa soo qaadeen oo hadda lagu eedaynaya, oo niman aada u afdheer oo wararka helo oo Maraykan ku eedaynaya. Etoobiya maadaama ay BRICS gashay oo China iyo Ruush la safatay, reer galbeed way ka go'an tahay inay candhada dhulka ugu dhuftaan oo Etoobiya la isweydiiyo, way ka go'an tahay oo googo'do. Marka war waa kala guur oo meel xun bay arrintu maraysaaye. Nimankaas Soomaaliyeed ee kilinka inoo fadhiyow, Oromana xorriyaddeedii siiya, Soomaalina xorriyaddeedii siiya, Canfarna xorriyaddeedii siiya. Sidaasaynu Amxaare kaga nabadgelaynaa. Ummadda kalena waa u banaynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Nimanka Soomaalida sheeganaya ee Oromka ah ee Addis Ababa fadhiya, waa maqlaysaan sheekada, sheekada waa maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka horta, taasina waa taa Kilarka Shanaad. Waad maqlaysaa dhinaca Jarow, waana maqlaysaa nimanka Soomaaliyeed ee doonaya inay Soomaali dhulkeeda bixiyaanowna meel walba cadow iyo nacab u shaqeeya, degaankiina iyo dadkiinana baabiiya. Waxaasi wax la aqbalayo maahae, waa kacdoon shacab. Kacdoon shacab baa adduunyada ka soconaya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo noqonaynaa Orange. Waynu aragnaa waxaa socda iyo siday u socdaan. Wada hadal uu Cira yeelayaana ma jiro. Korono khiyaamadaadii yarayd wixii aynu isla garanayno wallaahi kama soconaya ceelka Hargeysa iyo ceelka Burcatoona. Dadkani waa hirig weeye. Ilaahay ilaahaygii kashifay ninka mujrimkaa in la yidhaahdo ee banka soo taagayna, waxaan leeyahay Ilaahu waa kugu mahad. Mar haddii ummaddii reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jeclo iyo waxay u haysteen la bartay wuxuu yahay, 33 sannadood buu dhuundhuumanay. Bayaan ban witira wataa laydin soo taagay. Waxaad dadkan aafooyin u geysateen, Ilaahay wakaa idinka soo qabtay. Umana malaynayaan, umana malaynayo inaad baxsanaysaan. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka layaa Baasto ee jananka ee daaraha inantiisa yar gaariga 100,000 ku socota Ingiriis. Waxaasi waa qoran yihiin, buug baa laysdaba sidaa, waa la xisaabtamaya. Ilmaadeerayaalo, xisaab baa taalla. Ninna wax aanu lahayn ma qaadanayo, ninna wax aanu lahayn iga wallaanu ku noolaanay. Waa haddii la doonayo in la xoroobo. Haddii la doonayo in layswaxeeyana, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu waan sugaynaa. Waa 17 casho ayaa orodka xaarka uga hadhay. Gawaadhidii baa la doonayaa iminka inta taarikada laga labdelo, la ranjiyeeyo, la iibiyo. Hadda baleeg ummad baa leh. Bal waxaa la doonaya nin waliba ila wuu ogyahay inaanu soo noqonay kii agaasimaha qaadkan kombyuutarkan la carar wax bililiqa ka socota magaaladii Hargeysa. Ila meel kale awal hore waxa mayool, meel kale awal hore waxa mayool, waxa mayool. Yaa hamoodin baastoy inaad raaqraaqayso.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa lagu soo qabanaya. Doolaal nimaan ahayna ku soo qaban maayo. Doolaal Solomadow, Doolaal Solomadow, ninkaad baatilka ku xidhay cinjiriis meelaha yaalyaali, Doolaal Solomadow baan kuu dira. Yaa intaanu xumbayn, waa revenge wey. Ogow, nin baad doonaysaa inaad ku ciyaarto karaamadiisa iyo sharaftiisa. Nin kastaad u isticmaashayna wuu ku daayay. Waa yahay isagoo ololeynayaan arkayo, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, xusbigaa ha u codaynayna buushi. Ma xusbi baa jira? Waa rogmadi meesha shahar cararayo uu leeyahay. Muxuu yidhi? Heavy weightkii poetka ahaa soo qaadanaya la odhan jiray Faarax Nuur gabayadiisi. Ya markay kadan tahay bay alla taqaan buur. Markay kadan tahay yaa gabayada Faarax Nuur lagu wareega. Ya markay kadan tahay yaa Faarax Nuur iyo xaqiiqihiisii uu ka hadli jiray lagu wareegaalaystaa. Ya rag kaa faqay, rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay. Waa halkan wax ii gelaya. Adur, adur, adur dhaha, waan adur dhaha, wax adur waa adure adur. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, aan idinku guubaabinayaa lacagtaa foojarigaa. Bal hadda ilmaaday rayaaloweega, lacagtaa foojarigaa ee la doonaya inay idin harqiso ha isku qaadanina. Waa ganacsato, waa shacab, waxa weeyaan sariflayaal. Layma sheegin iyo maan maqlayn. Imikaba ogaada, yaa ogaada, Dolaal Solomadow inuu daayaad mooda inuu daayey hamoodin. Waa nin Solomadow wey, waa xalaasha Solomadow, ma aha kuwa baadida iyo baloor kuma leh, kuwa baadida ku wareega. Yaa baloor kuma leh adeer. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waxay maraysaa ninkii ugu derajada sarreeyey Soomaaliya in laga dhigo wasiirkii naagaha, uu bidixda ka soo laafiyoodo dalabku degtay oo uura noqo. Tanina maynoo dambaysay, tanna ma sugaynay buu iyadana ka dabagee. Aafooyinkii dhacay waa aafooyinka ummadda Soomaaliyeed dhaqan guurka loo geysanayo wey. Idinku waa iska qosqoslaysaa, laakiinse ma ogidin. Waxaan waa la isku dayayaa. Haddaad qaadatana qaadatay, 4 cashoon baa laga hadlaya, halkii la dhaafin maayo. Ta idin haystaana waa taa. Waxa haddaadan ka dagaalamin oo sida Coldoon u dagaalamin oo aadan jeelal soo dhamin oo aan lagugu celin oo aan lagugu celin oo aadan si halkii taaganayn lama yidhaahdo mabda. Jaamac Muuse Jaamacow, hay-adda dhaqanka ninka ku wareegaalaysanayo ya ee qoomaluudka jiidayo, meeshii aad u carari lahayd iyo exitkaad ka bixi lahayd raadso inaadeer. Ya nijaas iyo doofaarka ah, ya ogow, doofaar iyo udheelka caddaani layaanada ababada laisugu laabaya, inamada yar la taagtaago laga qaata habeenkii. Ogow, rogmadkaa waa lasoo afjaraya, kala baxa. Qaar waa la gubaya, qaar buuraha laga soo qubaya, qaar waa la googoynaya. Waayo waa rogmadee. Intaanay wuxu fidin, intaanay fidin. Intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Saa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.